Oo dadka kaala hadlo iyo hub iyo ciidan. Haddaa tagtid, waxaa soo qaadan kartaa waxa iyo sharci intaa heshid waa, sorry guys, inaa heshid waaye warqad oo ku ogolaanayso inaa meesha tagtid. Adi sheeko dheer waa ciyaar ciyaar mala soo baxaysid. Waxaadi hataa lacagta nalaga dhaca, wax badana dhici karo. So yeah, bro, I'm just a bit sick. Siibane stress and siibane hangover. Waxaa waxa iisoo qortay mu af Soomaali cusub miya? Kiyo horaa dhib ku qabee koho koho kocho maxaa laa? What the fuck? Maxaa iska tiraa? Adab darant. That's an insult, yeah. Caayo waxaas. Stop. Jooji waxaa wad. Jooji waxaa wad. Jooji waxaa wad. Eebdarro ma jeclaani mogta. Eebdarro haddaa ii keentid, njakukuba. See when I stress, see when I hangover. Rick man. Stopped and returned to France. They were done. Congolese in the plane. Hey, are you for real? Like, what happened? Cudurka maa laga helay? You know the problem with those people. You know the problem, wallahi dadka mugta dhibaatada gacmahooda ku keensanayaan. Wallahi bilahi, alxamdulilah for Islam, alxamdulilah for dhaqankeena. Wallahi bilahi, dadkaas wax kastay cunayaan idii dooliga, nyaanyuuraha, wax kastay cunayaan. So why, what's the reason then? What's the reason? So what's the reason if one percentage was from Congo? What's the reason? Reason loo celiya maxaa waay? Why did it like return? For no reason ma noqon karto, obviously. Why? Was he positive? What? Like, you know, those people, they eat everything. I think they even eat people. Dadka xitaa way cunaan saa umaleynayo. Seriously. Like one day, maaragtay, back in the days ahayd, I think it was about 2016, 17, there. Then dadkii yaqaanaan yaqaanaan, reer Uganda yaqaanaan, waxaa basaa kasoo raacnay meel la dhaho Nakivale, Nakivale to Kampala. So baskii u socday, u socday, u socday, Congolese nala saarnaayeen. You know Nakivale Congolese badanaa degan, and they were like, waa isla iska sheekeysanaya. Marka yariis oo hadda la dhalay oo dheele ah oo arkay ninkii Congoliiska, ah, unaona utahiye mujeedaha alaabtaneetood waxaa u karsanaa soor u taagan yahay. Wadankeena markaa joogno soor iyo cunto soombe la dhahayaa jiro oo it's like a greens, eh? Koosta camal waaye. Markaas wuxuu taagan yahay alaabtan dheelada ah koosta intaa u karsado Oo soor u karsado asaas u duwan lahaa haddaa wadankee joogo taagan yahay meeshaan, laakiin malaga yeelayo, unfortunately, nasiib daro. Yaa ani waa fiiri, waa many, waan badnee. Swahili ku dhahoyaa, "Unaona, tulikuwa tunakulanga na ugali," uu taagan yahay. I was like, we just looked at him. Saddex Soomaaliya ku socon. We just looked at him and we were like, "Oh really? Daacad may kaa tahay? You really do that?" I was like, "Yes." Waagaan ugu baryay, waagaan ugu baryaa ku dhahay, waan yaabnay anaka dhan. Waa like, "Hay, iska ilaali, iska ilaali, iska ilaaliya," ilaa iyo waxa ku imaanay Kampala. Iyo tag Africa ma laga sheekeynayo aaday. Bismillah, dadka oo warka iskaga soo dhex dhacani waa necbaa moogtay. Haddaa hadalka markii waxa topic laga sheekeynaya haddaa maqloonin, fariiso, fahan waxaa laga sheekeynayo, kadib su-aalna weydii. This is unprofessional. Anyway, qaar badan ayaan rajeynaa asxaabay koodha. Love you guys.